Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Dalsan oo xiliyadan oo kale aad kaga barateen inaad ka daawataan telefishinka Dalsan, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa arrinta la xiriirta miisaaniyadda iyo warqadii dhowaan ay soo gudbiyeen guddiga miisaaniyadda iyo doodii adkeyd ay ka dhalatay. Waxaa igala qeybgelaya Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka. Dhammaantiin kusoo dhowaada Dooda Dalsan. Aad baad u mahadsantii, waan idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xildhibaane, marka hore waxaan rabnaa inaad xog naga siiso warbixintan la xiriirta musuq maasuqa ee aad soo gudbiseen iyo siday ku bilaabatay.
Waa mahadsantaha walaal. Dabcan guddiga, sida aad magaciisa ka garan kartaba, waa guddi u qaabilsan golaha shacabka arrimaha maaliyadda, miisaaniyadda iyo korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Wuxuu ku cad yahay dhammaan waajibaadkiisu xeer hoosaadka golaha shacabka golaha lagu maamulo. Sidoo kale waxaa jira qodob arrintaas xeerinaya oo sharciga maamulka maaliyadda dalka la xiriira, gaar ahaan xeer lambar 2 oo soo baxa 1961-dii oo aan weli wax laga bedelin, laakiin hadda la rabo in dib u habeyn lagu sameeyo, aada loo casriyeeyo. Waxaa kaloo jiray qaraar ay golahu soo saareen kolkii la ansixinayay ku noqoshadii miisaaniyaddii 2018-ka oo golahu ku dalbaday in guddiga maaliyaddu ay hor keenaan warbixin maaliyadeed tifatiran ee la xiriirta habmaamuleedkii miisaaniyaddii 2018-ka sida loo maamulay, oo runtii dee golaha maalintii la horkeenay dood dheer ay ka dhalatay, goluhuna muujiyeen xubnihii meesha ka hadlay in mugdi iyo madmadow ku jiro qeybtii hore ee miisaaniyadda dalka sidii loo maamulay. Guddiga oo taa ka amba qaadaya ayaa wuxuu gudagalay durbe inuu warbixintii soo diyaariyo. Weli waxaa intaas sii dheer, guddiga waxaa golahu faray inaan la keeni karin xisaab xirki iyo miisaaniyadda 2019-kaba ayadoo aan la keenin warbixintaas. Muddada aan haysanana aad ay u yar tahay, oo sida aan la soconno goluhu waxaa u harsan muddo bil kaliyata. Muddada bisha ah guddiga maaliyadda shuruucda hortaal waa ay fara badan tahay. Sidaas lamida guddiyada kalena waxaa horyaalla howlo runtii aad u fara badan. Waxaan shaqayn jirnay from 9 to 5, subaxdii 3 saac subaxnimaan isu imaan jirna ilaa 11-kan ka tegi jirna si aan u gudanno waajibaadkaas dastuuriga ah ee guddiga xubnaha ka midka ah si gaar ah ay wakiilka uga yihiin golaha intooda kale, laakiin waajibaad guud oo golaha. 14-kii bishan ayay ahayd goorta waajibaadkaas la faray guddiga. Muddo 4 cisho ah ayuu warbixin kooban oo ka kooban sideed bog, oo runtii dee marka la fiiriyo wixii laga sugaya aan aaminsanahay weliba inay aada uga yar tahay, ayuu golaha soo hordhigay. Wuxuu go-aan ka gaaray una gudbiyey guddoonka golaha shacabka 18-kii bishan aan ku jirno. Guddoonka golaha shacabka wuu naga qabtay, isla 19-kiina wuxuu u qeybiyey golaha shacabka. Marka warbixintu horta sidaas ayay ku timid. Sababta aan warbixinta u geynay sidaas ayay ahayd. Waxaan maqlaynaa mararka qaar in su-aal la isweydiinayo timinkeeda qaldanaa, sidaan ay ahayd, xilli munaasaba ma ahayn, laakiin de anigu waajibaad nala faraan aan gudanayna, weliba muddo yaroo kooban loo qabtay.
Guddoonka xaggiisa idinkaga yimid?
Wax golaha plenary-ga inooga timid, golaha guud ee golaha shacabka inooga timid, qaraarkii qodobka toddobaad uu ka mid ahaa ee lagu ansixiyey xeerka ku noqoshada miisaaniyadda. Marka yacni ma ahayn waxaan inagu iskeen, waajibaadkiina saarnaa ee dastuurka iyo xeerosaadka goluhuna farayay ayay ka mid tahay inaan keeno report la xiriira xil allaale xilliga loo baahdo, balse si gaar ah arrintan waxaa noogu waajibiyey qodobka toddobaad ee qaraarkii goluhu uu nagu faray muddo yaroo aad u kooban inaan ku horkeeno. Sidaas ayaan u keennay warbixinta. Dee nuxurkeedii, ujeedka loo keenay warbixintu intaasay ahayd. Haddaad u baahan tahay warbixinta nuxurkeedii iyo waxa dhacay kadib markaan warbixinta keenno, waan kari karaa inaan ku
Waa usoo laabanay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigana baarlamaankaad ka mid tahay, maxaa xog intaa ka dheeri oo aad nagu biirin kartaa oo la xiriirta warbixintan iyo siday ku bilaabay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa xildhibaanka iyo profesoorkaba iyo dhammaan bahda saxaafadda oo aad adinka kamid tihiin raadiyihiina. Inta aan aniga ogahay waxa weeye qaabka iyo habka loo gudbiyo shuruucda ama reporting. Report markii la keenayo baarlamaanka, qodobka 12aad ayaa tilmaamaya ee xeer hoosaadka. Waxaa lasoo marsiiyaa guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu geeyo guddiga joogtada.
Oo uu yidhaahdo waxaa noo yeela, muxuu ahay, ajendadaana noo taala oo guddigaasaa soo gudbay. Weliba waa sheegaya guddiga ma aha sideedaba markii dood ay imaanayso ama waxay ka dhalinaya baarlamaan weynaha dhexdiisa oo xildhibaano aan isku guddi ahayn ayaa keena, marna guddiyaa keena. Marka guddi uu keenayo way ka duwan tahay marka la keena 10 xildhibaan iyo wixii ka badan ay keenayeen, waa ka duwan tahay. Tan guddiyaa keenay, waxay ahayd in muxuu ahay guddiga joogtada la geeyo, ajendaha lagu soo daro, guddoonka baarlamaanka uu ka qabto marka ugu horeyso guddiga in iskala qaybsan yahay inaan iskala qaybsanayn la fiiriyo. Raboodka hadda la keenay xasaasiyad badan uu lahaa runtii. Xildhibaanku qodobka 13aad ee farqadiisa koowaad ayaa waxaa odhanaysaa markuu gudanaya xildhibaanku waajibaadka shaqo, wuxuu u gudanayaa waxay ku jirta danta dalka iyo diinta ay ku jirta uu gudanayaa markuu shaqadiisa u gudanaya. Wax intaa ka hor imaanaya hadduu keeno, waxaa waye dood baa ka dhalinaysa. Doodaas ka dhalinaysana qasab waxay noqonaysaa inay saameyn yeelanayso, ama guddiga saameyn ha ku yeelata keena ama shakhsiyaalkii keena ha ku noqoto, dhibaata ka dhalanaysa. For example, raboodka hadda guddiga ah guddiga ugu shaqada badan leh ee guddiga maaliyadda ay keeneen oo buuq badan oo ka dhashay, wuxuu saameyn ku yeelanaya qarannimada Soomaaliya.
Sidee?
Sababtaas ugu yeelanayo waa caddaynaya. Waxaad la socoteen labadii sano ee hadda ugu dambeysay, never lagama yaabo in qof shaqaale ah oo rasmi ah la qaatay. Waxa loo qaadan wayna waxaa ay ahayd shuruudihii ay keeneen IMF ta iyo muxuu ahay dowladaha muxuu ahay na caawiya ay keeneen. Soomaaliya deyntaa laydinka cafinayaa, 5 billion, 5.6 billion aan qabnaa oo deyna oon rabnaa in lanagala cafiyo. Nidaamkii iyo jidkii loo marayay waxaa shuruudo noogala dhigay inaan shaqaale la qorin, inaan isku filnaadno, in muxuu ahay dhaqaalaheena uu soo kabto.
Marka warbixinta arrimahaasi ka hor imaanaysa.
Tii iida ahayd ammaan badan iyo ifafaalo fiican iyo wareegyo badan, round badan ayaa laga soo gudbay. Waxaa la joogay waktigii finaalka ahaa. Waktiga finaalka ee la joogay, haddii maanta aan dhahno tuugaan nahay, lacagaan dhacnay, howlaa dhacday, qarnimadii iyo wixii iyo dhibaatadii iyo wixii muxuu ahay labada sano lasoo garaangarinayay ayaa qalad weyn laga fahmaya. Marka waxyaabaha noocaasa waxaa fiicneed si hoose in loo dhaqo. Haddii ay jiraan guddiga lala fadhiisto, guddoonkiisa lala fadhiisto, war sidaan ugu shuuraynaa, ma gaaraa wasiirka loogu yeertaa, ma la yiraahdo. Inta miino intaa la eg baarlamaanka lasoo dhex dhiga laga doodo.
Aad iyo aad.
Guddoonkii ka qabtayna qaladow lahaa, guddigina qaladay lahaayeen, ma ayna xeerin dhibaatadii Soomaaliya iyo waxyaabihii oo bahalka ma ayna xeerin.
Waa usoo laabanaynaa. Aad iyo aad waa usoo laabanaynaa arrimaha kale. Waxaan rabaa xildhibaan Cabdulaahi inaan ku weydiiyo hanaanka uu sheegay xildhibaanka ma soo marteen horta marka?
Waa mahadsantahay walaal. Horta dee waxaan runtii dee anugu qabaa saaxiibkay Daara Mijeso wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa la rabaa deynta in laga cafiyo.
Taa waa usoo laabanayna.
Hanaanka May waxaan rabaa habraac okay, habraacan kuugu hormaraya. Sida uu sheegay waa runtiis, laakiin waa sida aan samaynay. Innaga waajibaadkeennii waa soo gudanay, gola maanan geynay, waxaan ku wareejinay guddoonka. Haddii habraacaas wax ka qaldan yihiin, awoodooday ahayd ay u lahaayeen inayna dhahaan waxbaa idinka qaldane, orda iska soo sax. 19-kii la qaybiyey riboodkaas, wax warhuna lagu soo celiya lama arko. 21-kii waxaan lahayn kulan kale golaha, guddoonkuna nalama hadlin, xubnaha guddiga iyaguna qofna nagalama hadlin oo consign kama keenin. 22-kii waxaan lahayn kulan guddiga ah, ajende kale aan ka hadlaynay iyo sharciga hanti dhowraha qaranka oo asaguna howlaha guddiga horyaal ah. Qof Ilaahay abuurto iska weydiisay ama xubin xubnaha kamid oo ka hadashaa Ilaahay abuurtahay lama arko. Waana yaalaa rikoorkii iyo intii kasoo qayb gashay shirkaas. Marka ka habraac ahaan annaga habraaceenii wax ka qaldan oo Ilaahay abuurtahay lama arkin, laakiin sababta dhalisay waxaan saaxiibkii Daahir Amiin Johnson waa ogyahay. Dee shacabka Soomaaliyeed inaan wax ka qarsanana sax maaha. Annaga wakiilada shacabkaan nahay, cidda ay tahay inaan la hadalno xaqiiqadu sheegnan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa soo hartay deyna dalka Soomaaliya laga cafin lahaa, deyntii dhibaato ku tahay in la sheego waxaana la xaday. Horta in wax la xado iyo in la xeeriyo oo aan wixii la xado la sheegin, waxaa aad u xun in wax la xado, waxaana damage u keeni karta in hantidii ummadda Soomaaliyeed la miisuusgeliyo. Deynta laga cafin lahaane taas ayaa uga dhibaato badan. Adduunkuna way ogyihiin wax alaale waxa meesha ka socda. Inaan wixii iska saxnoon annagu isu nimaado isdhahno waryaa waxaan waa qaldan yihiin hala joojiyo. Waxaan intaas ku darayaa waxyaabaha aan aragnay ee khaladaadka ahaa, maadaama waqtigu aada u koobnaa, inaanaan 100% sheegin.
Waxyaabaha meesha ku qornaa oo aanan afka ku balbalaarin oo aan hadal u eg aan dhahnay waxaan waa maqan yihiin, waxaad u koobanay ahayn, waana ogeyn inay maqan yihiin, laakiin waxaan diidanayn inaan dee nimankan hadda maamulka noo hayane dulqaadyaradooda waan ogeyn. Haddaan dhahno waxaanay la ordeen aramay gidaarada ka degaana is dhahnayo.
Waa usoo Marka Hanaankii processka waad soo marteen.
100%, wax kalena ilaah wata lama arko.
Usoo laabanayna arrimaha Wixii ka dhasho usoo laabanaya. Professor Yaxye ayaa nala jooga, Sheekh Caamir. Professor, marka hore maxaa kaaga baxay arrimahan markaad eegtay iyo maxaa kaaga baxay marka hore?
Horta laba shay ba aan kala qaadno. Horta waxa siyaasada nimankan baraqeyd guudan u xiran yihiin warse iga siyaasad u dhaartay. Aniga waxa dhaqaale ah oo technical ay weydiinay.
Wixii dhaqaalahaas. Aad iyo aad.
Badanaa hadda kahor waan ka hadla, waxaan maqlaa deynaa nala ka cafinaya. IMF iyo World Bank kuma jirto ajendooda inay deyn ka cafi karaan. Horta deynta inta badanna wadamo kalea nagu leh. Haddii la cafinayo shuruudaha ay u marayaan, anaga waxaan ku jirnaa liiska la HIPC, highly indebted poor countries aan ka midnaha, wadamada fakriga ee deynta badan lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Liiskaas haddaa gasho Soomaaliya ama wadamo kale markay galaan, saa uga baxdo waxaa loo baahanya inaad keento paper of strategy oo ah poverty reduction, qorshahaaga aad rabtid fakrigaas inaad ku yarayso. Ilaan ma baabin karto marka hore highly indebted lagu yiri, qorshe inaad keento. Ogaantay paperkaas maba la samaynba. Haddaadan paperkaas samayna maba iridiba sooma garaacin. Paperkaas markaas samayso ay kaa ogolaadaan, shuruudiya lagu tixa. Marka waxaa kamid a tan oo ah staff monitoring program baa lagu keenaa oo saa wax u maamulayso.
Lagu maamulayo.
Tartiib tartiib lagula soconaa. Iyagu saa waxay ku siiyeen kaligaa ma samayn kartid. Taas ananka stage two aan maraynaa tiri dowladdu. Aan ka maqlay Suudaan 10 ay mareen.
14.
Qaar kale waxay marayaan 30. Taasaanba weligeed laga baxaynba. Marka adoo paperkaba aan gudbin oo stage two maraysid inaad tiraa deynaa layga cafinaa, waxay u eg tahay si economical uma fikira. Political qofka siyaasiga soo rabo isticmaali karaa, laakiin as economist markaan ka fiirino, bini aadanana waa khaldami karnaa. Processkaas deynta inaan isku mashquulin hadda in nala ka cafiyo maba ahaba. Marka stagekeed albaabkeedaba lama garaacan weli horta iyada taasaan ka leeyahay. Tan oo hadda la isku haysto, wax siyaasada iyo wax la qarinaya iyo wax la asturaya baarlamaanka u taala, iyaga u wakiilana. Meesha keliya aniga su-aashu iga soo baxda waxay tahay gabadhii central bankiga markii la keenay meesha caddays, waxay tiri intaas wasiirkaa naga qaaday, intaas wasiirkaa naga codsaday.
Ee
Wasaaraddu waa codsan kartaa, waxayna ku shubi karaan accountka wasaaradda, xaqa u leeyihiin. Bangigan hadda waxuu leeyahay swift number uu lahay marka hore ma lahayn, hadda waa samaystay oo bangiyada kale uu kula xiriiro, ama toos uu qaadan karaa ama bangi uu ogyahay bangiyo kale inuu xiriir leeyahay account ka furana, swiftkiisa u shaqeynaya. Su-aasha waxay tahay marka 20 milyana wasiirkuna warsay tiri ama 10 milyan accountkooda lagu shubay, 20kaas miisaaniyadda kuma jirto. Horta miisaaniyad cusub markii la sameynaa ama lacag cusub markay soo gashay ama baahi cusub, isla marka waa inay ka muuqato madax miisaaniyadda, baarlamaankana lagu celiyo oo ratifika ay yidhaaheen dhibaatadaasaa dhacday, budgetkaas cusub ay u baahan tahay. Weli lama sheegin lacagtaa wasiirka uu qaaday.
Ma sheegin.
Lacagtaan qaaday mushaarkaa la waayay, waa ku bixiy, waa ku bixiy, logic ma ah. Waa inaad tiraa bangiga ma ka qaaday, accountka wasaaradda maaliyadda lagu shubay, baarlamaanka ku celiyey, meelaha loogu baahnaa la sheegay, madaxyadii weliba meesha mushaaran ku bixiya keliya maaha, ilaa dadki shidaalan ku bixiya ilaa meesha ugu hoose. Anaka weli economist ahaan looma sharxin lacagtan la qaaday baarlamaanka ma la horgeeyo mar labaad. Miisaaniyadda markii la ansixiyay kadib ay timida laga yaabaa, ma la geliyey miisaaniyadda, ma lagu daray, qaybtee lagu daray iyo ilaa aakhirka intay ku dhamaatay. Gabadhuna kama hadlin, wasiirkuna nooma sheegin.
Laakiin waxay sheegeen inay mar walba ku kabayeen miisaaniyadda dowladda oo keliya.
Isagama kaba karta adugu biilkaaga gurigaaga yilma ah. Waa in lasoo ansixiyo waxaa ku baxay inaad justificaarayso hadhow madaxyo ay ku jirto lacagtaas inaad kala baxdid oo madax hebel intaasaan kala baxa, madax hebel intaas kala baxa, oo xisaab cerkiisa la celi karo. Laakiin waa qaaday, miisaanaan ku kabay, macno weyn ma samaynayso.
Adoo ka eegaya markaa dhanka dhaqaalaha, sidee bay kula tahay inay habbooneed in loo maareeyo lacagahan iyo sida warbixinta loo sameeyo?
Sharci dhaqaalaa jiro, baarlamaankuna waa ogyahay, wasaaradda maaliyadduna waa ogtahay in procedureka la raaca markasta muhiim. Sidaa dhibkan haysto wuxuu badanaa wixii lagu heshiiyey oon la raacayn. Wax un haddaan ku heshiino A to Z in la raaco. Dhibaatadaas Africa o dhan waa ka jirtaa, anaka weligeena waa soo arki jirna, laakiin in la yareeyo un bal least waxa lagu heshiiyey waxa technical, waxna waa technical, waxna waa political. Political waxbay qari karaan, waxbay asturi karaan, waxbaa la xeeriya, xaalad badanaa jiro. Laakiin waxyaabaha dhaqaalaha oo qawaaniinta leh oo technicalka marka hadhow waxay feedbackna waa lagaa rabaa. Wax inaad dib u baari kartana hanti dhowraa jiro, hanti dhowr guud mid wasaaraddu leedahay amaan karo, bangigu hanti dhowr u gaar how leeyahay asigana. Marmaraa hanti dhowr inta la iska dhaafaa kuwa dibadda loo yeertaa. Dadka waxay tixraacaan rabaan. Marka waxa ay tixraacaan ma aha nambarada qoran keliya, Sharcigii numberkan inuu inta gala sheegay waa inaa hesho marka hore.
Aad iyo aad aad baan kugu mahadcelinayaa, Xildhibaan Cabdulaahi. Haddii aan kuu soo laabto, markii aad keenteen arrintan dood dheer kadib waxaa ka dhashay hadallo adag baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay in guddoonkii warqad ay ka soo baxday guddiga la kala diro. Waxaa ka dhashay inaad idinkale jawaabo adag aad bixisaan. Ma jireen hanaan kale oo ka habboonaa oo ay wanaagsaneyd markaad waxaan keenteen kadib waxa ka dhalanaya idinkoo eegaya inaad martaan? Ma jiraan inaad kasii fikirteen?
Waa mahadsanta walaal. Waxa dhacay waa ka xumahay runtii, wax saxana ma ahayn. Kolkii warbixinta lasoo gudbiyey ama ay maalintii golaha ajandiha lasoo geliyey, waxa dhacday dee xogaalna aan u wadanahaynoo habeenkii dee magaalada campaign aada u culus oo ka socdood moodo in xukuumad lagu ansixinayo, loogana soo horjeeday warbixintaas iyo sharciga hanti dhowrka oo asuguna dee runtii sharci muhiim oo lamida ahaa. Waan ka war helnay, yani horena waan u sheegay, hadda marraba chapterkaas inaan ku noqdo. Kolka golaha la yimiday, warbixinta waxaa lagu justify gareeyay inayan habraaci loogu talagala soo marin. Contentiska ama nuxurka warbixinta guddoonkuna waxba kama sheegin, saaxiibadeedii kale meesha soo istaagay ee xusay inay naga aragti duwan yihiin waxba kama ayan sheegin, wasaaraddii oo si sharci darra ah loo soo geliyey meesha iyana waxba kama sheegin. Conceptiga guud ama fikirka guud ee meeshaas ka baxay ama shacabka Soomaaliyeed uga baxay ama xukuumadda Soomaaliyeed ay soo bandhigta maalintaas wuxuu u ekaa in ay wax qarinayso. Meeshaan waxa lacagaha ku xusan lacag yar ma ahayn. Soomaalidu waxay dhahdaa gujo xaggeel wax lagu guntada ka weyn. Cid loo sheegi kara ama lagu qanci kara lama arko. 20 milyan waxaan ku hayaa 3 sannadood ee akoon ku yaala Istanbul, inagoo og in maalin Ilaahay geliyay wasaaradihii dalka korontadii laga goosanaya. Saaxiibkay wuxuu sheegay Daar Mijosow in ma garanaysaa mushaaraadkii la bixiyo, laakiin howlihii socodsiinta ee loogu talagalay hay-adaha dowladda in lagu socodsiiyo waxba lagama bixiyo. Taana waxaa daliil u ah hal maalina waxay isku soo aaday 10 wasaaradood inay korontadii laga goostay intay biilasha iska bixin waayeen. Waxaan ognahoon la soconnaa safaaradihii dalkaan ku lahayn, wasiirka arrimaha dibadda inuu inta soo istaaga 9 bilood lama siin uu dhahay kharashaadkii loogu talagalay. Qof safaarad dalka dibaddiisa ku taala jooga oo ama shaqaale ajnabi ama shaqaale Soomaaliya ama guri kira aad degan in la dhaho 9 bilood lama siin wax lacaga, at the end of the day lacagti waa dhacday, suurtagal maaha. Sawir xun ay ka bixinaysaa. Dhacdooyinka kale oo arrintaas ka dhashay waxaa ka mid ah in hay-adihii dakhliga qabanayay ee loogu talagalay dakhliga inay soo qaadaan, qasnada dhexe ku xereeyaan, ay miisaaniyadda ka muuqato sidii professorku sheegay, inay lacagta kolkay qabtaan ay isticmaalaan oo si qaldan ay u isticmaalaan oo sharci darro ah, sida hay-adaha qaarkood ama wasaaradaha qaarkood ee dakhliyada qabta ka dhacdahay. Shacabka Soomaaliyeed aragtida waxa uu ka sugayay ama dadka wax fahmay ay ka sugayaan xukuumadda waxay ahayd haddii la dhaho waxaan ka shakisanna meeshan waxaan ku ogeyn $4 aan ku ogeyn kuma jirto, waxaan tuhunsannahay kuma jirta, xataa iskalaaf waxaan tuhunsannahay inay saddex ku jirto ee aan aragno. Xukuumadda waxay ku filneed inay soo bandhigaan oo dhahaan waa kana intaanad noo dhiibateen, intaanaan ku bixin, halkaanaan ku bixin. Laakiin xukuumaddu maalintii waxay isku difaacday ama ay meesha la soo istaagto waxay ahayd, ma garanaysa, aflagaado iyo cay iyo aragti siyaasadeed inay isku difaacdo. Marka kama ayaan dhicin wixii laga filaya xukuumaddu. Taana waxay runtii dee sii niyad jebinaysaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen xukuumadda. Saas waxaan u leeyahay, haddii la dhaha waxaan tuhun qabnaa in meeshaan xoola ku maqan yihiin, xukuumaddu inay ka dagaalantoy, ma garanaysaa, campaign gasho ma ahayn. Waxay kama hadlin wasiirku wax haba yaraatee la xiriira contents. Wuxuu ka hadlay saddex shay, saddex nuqduu ka hadla oo la xiriirta ama haddaad xasuusato waxaa ku qoran adiga 18 arrimooda ku qoran oo saan sheegana ka yar 5% waxyaabaha annagu aan qabna tuhunka, laakiin waqtigoo yaraa awgi waajibkaanana saara ayaan 18-kaas arrimood soo bandhignay. Wasiirku wuxuu ka hadlay saddex arrimood oo kamid ah. Saddexda arrimood oo kamid ah waxaa kow ka ahaa lacagta 50-ka milyan ee laga keenay dowladda Sacuudi Carabiya. 30-ka milyan ee la isticmaalay, sida professor ku sheegay, looma isticmaalin miisaaniyadda dalka, asaa qiray. Gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexna way qirtay. Wasiirkaa naga qaaday, wasiirkaa naga qaaday, wasiirkaa naga qaaday ka hor dhahday golaha hortiisa, sax uma lahan. Waana sida ay tahay oo dee runtay ka sheegtay, waxba kama ayaan been sheegin. Aan kuu dhammaystiro. 50-kii kalena wuxuu ku sheegay inay muddo 3 sano ah taallo, maxaa la dhahaa, banki lagu leeyahay Istanbul. Sharciga ama shuruucda maaliyadeed dalku waxay dhigaysaa muddo 24 saac ka badan kama maqnaan karto lacag dowladdu leedahay central banki, qasnada dhexe dowladda akoonkaas inay ku jirtaa waay.
Yani 3 sano waa muddo badan. Miisaaniyaddii laba kun lacagta 17-kii timid, miisaaniyaddii 2017-ka kama muuqato, tii laba kun maxaa la dhahaa 18-ka kama muuqato, tan hadda nala soo gudbiyo 2019-ka xataa kama muuqato. Marka cid walbaa garan karta inay nin suurtagal ahayn 3 sano in lacag dowladda Soomaaliya baahida aan u qabnay og tahay in Istanbul iska taalo iyadoo korontadii iyo layrarkii iyo laga jarayo. Waxaa intaas sii dheer, sharcigaana laguma tuman lahayn lacagtaas haddee taalo. Inay Istanbul taal iyo inay Central Bank taal waxay ku kala duwan tahay ilahay abuurta labaad.
Maxaa lacagta 50-ka milyan ee Sacuudiga taalo oo keliya warbixinteena loogu qoray? Waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda loogu deeqay, arrimo kale. Maxaa taas
Lacagaha xogaa yaro kuuskuusan oo aan dareemaynay kamid aheeda inay ka jiraan mugdi iyo madmadow.
Laakiin waxaa kaloo jira
Waxaa kaloo jira lacag kaloo aan xusna, ma aanan xusin, lacaga kaloo xusnaa jira. Waxaa jira lacaga magaaladan laga soo ururiyey oo wasiirku si ka baxsan sida lacagta sharciga maaliyaddu dhigay in loo soo ururiyo, uu soo ururiyo, uu si gaara asugu amray in la bixiyo lacagtaas, and at the same time uu qiray in si khaldan akoon qalada loogu shubo.
Guddigiina arrintaas waa ku kala qaybsanteen oo qaar baa warbixintaas soo gudbiyey, qaarna way ka soo horjeedeen oo isla maalintii baarlamaanka ka hadlay. Maxaa keenay in guddigiinii aad laba kala noqotaan?
Hadda taas waa kuu sheegay, waxaa kalifay ama sababa kambeynkii jimcadii iyo habeenkii sabdiga soo galaysa laga shaqeeya kalifay.
Xildhibaan Jeeso, waxaad sheegtay.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu noqdo Professor Yaxye iyo walaalkay hadaladoodii aan dhegeysanahay.
Haye.
Horta marka ugu horeyso, Soomaaliya, magaca Soomaaliya sir maaha, laakiin sir la qariyaa jirta oo qaranka uu leeyahay. Xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey ee aan lasoo shaqeeyey, anigu inta aan Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midda hadda jirta waa la shaqeeyey. Mar waxaa jirtay lacagaha noogala deeqa boorsooyin lagu soo qaadayay oo aan miisaaniyad la ansixinaya ayna jirin.
Oo toos loogu shubin badan.
Miisaaniyad maba jirinba dowladaha aan soo marnay. Qaar miisaaniyad inta la ansixiyo ayaa haddana tii hadda ugu dambeysay 9 bilood ayaa ka maqneed iyo 11 bilood shaqaalaha iyo ciidamada ka maqneed, xildhibaanadan 9 biloodaa ka maqneed oo lagu kala tagay. Miisaaniyaddina waa la ansixiyey, waa la baxay. Miisaaniyaddu Cabdullaahi aada iiga yaqaan, ku talagal iyo wax midaan ku talagal ahayn intaba waa la ansixiyaa. Waxay leedahay siyaasadda miisaaniyaddaa jirta oo sharciyan la raaciyaa jirta. Marka waxaa muhiima marka inaan ogaano marxaladda aan soo marnay iyo meesha maanta aan joogno. Dowladdan dowladihii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey ee kumeelgaarka kasoo bilow ilaa hadda waxyaabihii lala soo gaabaa dhacayay oo lasoo marayay in la qiimeeyaa la rabaa. In hal maalin inta la dhasho laska buuba oo laska qaangaara oo diminkaada geedkan gaaraan sax maaha. Dowladeennu waxay waa mid u baahan inaan annaga tootoosisano meeshii ay ka qaldan tahay, meeshii ka saxan tahay aan ka toosino. Laakiin ingarasiifnimo iyo adeeg haddii lala aado, waxaa naga burburaya systemkii dowladnima naga burburaya. Anigu waxa aan hadda guddiga laleeyahay waa lakala diray iyo lama kala dirin lasku haysto, waxa aan kaleeyahay waxa weeye sida waxyaabaha ay nala hor yimaadeen waxyaabo qarnimadeena badbaadin kara ma ahin. Guddi uusu jawaabaya 10 iyo kala noqday sideed, sideedda ay rabto inay raboodkan ay marsiisato, sideedda ruux oo ruuxooda raboodka marsiisanaya dad lagu yaqaano mucaaradad iyo xisbi gaara lagu yaqaano ay yihiin, 10-kan kale ay 10 maxaafad u badan ay yihiin. Guddi qeybsamay oo dhad noqday waaye. Aniga guddigan dowladdii hore guddiga amniga ayaan waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Waxaan keenay maalin sharcigaan keenay, hal qof oo kamid ah ayaa sharcigii dowladaha hoose ee 116 la dhihi jiray hal maalintii la ansixinaya hal nin oo kamid ah uu iga diiday Oo yiri waa qaylinaya baarlama microfonkan tagaya, aniga ma soo ansixinin uu leeyahay.
Oo guddiga.
Dibaan ula noqday, waan soo qanciyey, waan soo sixi, wax alaala waxay tabanayaan kasoo qanciyay. Haddaan qancin waayana waxaan rabay inaan ka waqacdo oo ka saxiixdo. Nimankan saaxiibadaya sideeday ahaayeen, dafay lasoo yiraahdeen walaalkay Cabdullaahi aa horboodayay baashi oo qarax ah oo dhimbilaheeda da'aya ayay ka saareen guddoomiyihii farta. Guddoomiyihii wuu qeybiyey, ujeedo kastoo ku jirtayba meeshii qarannimadiyaa ku dhima gaadhay. Dembiyaa ka dhalan kara arrimaha noocaase, xaqiiqatan dembiyaa ka dhigan kara. Waxa aan leeyahay waxaa weye marka nimanka dadka mucaaradka ah ma u turaayiin meesha aan taaganahay maanta. Waxaa la rabaa inay u turaan qarannimada. Barkee waxay u ordayeen oy mucaarad u yihiin inay wax biri xakumaan waan. Haddii maanta qarannimada ay baaba'do, biri wax la xakumaayo malaha. Waxaa muhiim ah in aan ogaano taagteena heerka ay la eg tahay.
Waxaa wasiirada lagu sheegaya hal nin oo kamida baarlamaanka ayaa maalin walba soo fadhiisin kara, muxuu ahay, golaha keeni kara. In marka guddigii oo iscaynaya ay soo fadhiistaan oo guddigii oo kala dhuumanaya ay fadhiistaan, timir lafaa ku jirta meeshaas.
Laakiin Xildhibaane,
Waxbaa ku jiri. Cabdullaahi, oo aan runta usoo sheegnay, xildhibaankaygu adoo sharaf leh oo aan ku qiimaynayo, wixii ku jiray meeshaas wax qaranka u daranay ahaayeen. Guddigaasna asagaa isdili. Ma ahayn guddi lagu aamini karay in fiir shaqada hadda taalla baarlamaanka u taallaan kuu sheega.
Laakiin xildhibaane,
Hanti dhowr shaqo aysiyaa yaal, xisaab xirkiyaa taal. Intiiba shalay iyo daraat tii ka horreysay baarlamaankaas wuxuu u imaan waayey guddi isla shaqaynahaan jir.
Waata, laakiin xildhibaane, haddii problemkaas, xasaasiyaddaas iyo waxaas adag aad sheegayso inay ku jiraan uu ogyahay guddoonka, muxuu u qabtay uu baarlamaanka ugu gudbiyey?
Wallahi taas asaa la weydiinaya.
Rabaa inaan hal arrin Hal arrinaan rabaa inaan
Asaa la weydiinaya.
Laakiin hal mid waxaan rabaa xildhibaanka inaan ku laabto. Waxaa kaloo sheegtay xasaasiyad badan iyo ereyo ad adag. Maxay yihiin wax ku jiro oo aad adiga og tahay aad noo sheegayso, qaraxyada iyo xasaasiyadda ah.
Waxaa ku waxaa ku jira waxaa weeye waxaa ku jiraan kuu sheega oo aan qarsooneyn. Sideedda qof ee keentay ee magacyada 10-ka laga yeeriyey moogi, inta kale rag isku xisbi ay ahaayeen. Soomaaliyana xilligan la joogo, feer, qofka mucaarad waa noqon karaa, muxaafadna waa la noqon karaa. Muxaafad waxaa noqon kara qofka dowladda haysta ama taageersan si un isiga caashaqsan dowladda.
Aad.
Qofna mucaarad waayo, mucaaradka minority waa. Haddii uu majority yahay, xakunkouba qabsan lahaa, wax buu dili lahaa. Qofkii mucaaradka ahaa asagoon dowladda ridi karin, haddii qarannimadii uu fiiqo ee maalin walba uu mukulaal uu meel ku dhagta camal uu jafo, wax raalliga ahaa walaalkay ma uu wixii cidiyeysto oo dowladnimadii uu garaafeeyo, meeshaas dhibaa ka imaanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa aan leeyahay waxay tahay, mucaarad ahaaw, laakiin tilmaanta aad bixiso waa in wax laga faa'iidaa.
Aad iyo aad. Professor, xildhibaan waa kuusoo laabanaya hal mar. Professor Yaxyaan rabaa, waxmaad ku daraysaa marka hore intaan su-aal ku weydiin? Haye.
Hadda marka hore waxaan ka hadlaya technically economicska, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha political economy inaan u fiirino oo dhaqaalo marow dhinacaas kula galaa.
Aad iyo aad.
Waxaad u malaysaa sheekadii ee ninka masaajidka ku xaaray ee la yidhi, "War masaajidkaa ku xaarin." Sur wallahi haddan ka daraa. Markaasuu meesha ulug tubo masaajidka wada gaarsiiyey. Sida Ujeesow sheegay, arrin oo waxbaa la xaday, caalamka inayna maqlin oo cadeynana la kacfila walxaan rabnay, waxaas in la asturo baarlamankaa laga rabay, ma dhicin. Kuwaan ceebtay sheegay waxay leeyihiin tuugaanahay. Arrintaas waxay gaareen nimankii aan wax ka sugayna, dhibay keenta. Marka waxaa kasii dartay kii kalaa banti ul ku dhuftay. Waxaa la yidhi guddiga waxaad sheegteen la naqda. Waxaa la yidhi guddigaa la baabi'iyey. Informationkaas nimankaas xagga joogo isla guddiga maxaa loo baabiyey? Tension weyna naqanaya, waxbaa la qarina, tooshash badan qaadana, process socday xataa waa istaagi karaa. Ma laga sii daray? Waa dhinaca siyaasadda dhaqaalaha marka loo fiiriyo Labadaba dhibaa nooga imaanaya, shacab anan ka daana.
Political economy markii loo eego, siyaasadda dhaqaaleed. Aad iyo aad.
Waxay ahayd waxaas baarlamaanka inay yidhahan, "War arrintan ceebaa ka soo socotee, aan saan u dhaqno." Wax badanoo baarlamaanka xaqul inay naga qariyaan oo wax oo cabsina gelin lahay oo kale in shacabkeena aan naloo sheegin.
Aad iyo Saameyn dhaqaale yeelan karta Saameynta dhaqaale ay ku yeelan
Siyaasadday ka mid tahay. Laakiin haddii la sheegay ee processku waa haddaad waxaa laga qarinaya kole waa nimanka deeqda bixiy, sooma? Nimanka deeqda bixiy maanta intay taagan yihiin waa qiyaasi kartaa political economy.
Aad iyo aad.
Sidee wax u jiraan? Maxaa guddiga loo baabiyey? Maxaa la yidhi, maxaa loo yidhi lama sii wadi karo baaritaankan? Process kastoo socday oo ku saabsanaa dhaqaalaha waxaan ka baqaa inay naga saameyso.
Wuu istaagaya.
Su-aashaada soo degma.
Aad iyo aad. Marka waxa aan rabay inaan ku weydiiyo hadda aad ka jawaabtaba, saameynta dhaqaalaha dalka ay ku yeelan karto arrintan.
Taas saameyn culus nagu yeelanaya, marka processka wax nal ku sii lahay xataa kuwii toosa waa ina kuwii kale oo niyadda ay ugu jirta. Marka waxaa lagala hadlaya dunta kuu sheegay inaan kamid nahay wadamada HIPC-ka la yidhaha oo highly indebted poor countries ana shuruudo badana noo yaal.
Aad iyo aad.
Shuruudahaas waxaa kamid a inaa strategiga aad keeni doonto oo paper of strategy oo poverty reductionka inay ku jirto corruptionka inaad la dagaalamaysid.
Musuq maasuqa.
Corruptionka oo tabeella wataa taagta, marka kuwana warqaday ku qoreen, kuwana kor usii taageen.
Aad iyo aad.
Shacabkaa dhib ku dhacaa marka.
Xildhibaan Cabdulaahi iyo xildhibaan Jesow, waa ku siin doonaa waxay aragtay aad rabto inaad ku darto. Labadiinaba waxaad muuqataa waxbaa la qarinayaa. Wasiirka maaliyaddan hore u sheego, wuxuu yidhi dad doonaya in mashaariic loo fuliyaa arrintan wata. Adigana waxaad tiri waxbaa la xad xoogaa meeshaas waxaa ka jira in weli wax la qarinayo, si marka wixii ay u caddaadaan oo dadkiina aysan ugu jahwareerin. Waxan ilan idinka idin fiirsanayaan dadkii Soomaalida, waa ogtiin wada siyaasiyiin bay noqdeen. Waxaas yar ee la isku hayo ee la rabo xal fiican in laga gaaro maxay yihiin ee la qarqarinayo? Noo sheeg.
Waa mahadsantaha walaalow. Horta waxaan rabaa arrimaha la xiriira sirta.
Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed, shacabkaas ayaan matalnaa inaan xaqiiqada jirta u sheegno oon danta dalkan iyo dadkan ka shaqeynana kitaabaan gacantuu gelina. Kama shaqayn karno wasiirka maaliyadda shaqada laga ceyrina haddii aad waxaan la qalday ama si qaldan loo isticmaalay aad sheegtaan, ama ma garanaysaa xukuumadda dhib soo gaara ama qofaa magac ka xumaana, marna kama shaqayn karno, mana ka shaqeyno, shaqadanana maaha, waajibaadkan u dhaaranana maaha. Marka dee Soomaalidu wax la qariyo waxbay ku sheegtaaye, horta dee tan wax qarinta marna sax ma aha. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesowna dee inuun shacabka Soomaaliyeedna waana daawanayaan inaan dhahno xaqiiqada jirta aan ka qarino dadkii aan matalayna, anagu marna sax uma arko. Dee waxaad dhahday in wax la qariyo, wax la asturo, meel gaara wax lagu soo xalilay ahayd. Haddii aan anigu ka shaqaynay meel gaara inaan wax ku soo xalilo, horena waan u sheegay, haddana waa sheegaya, inta la ii yeeraa la yiri saanaan rabnaa inaan wax u dhaqmo, ayadoo dee weliba meel aan munaasab ahayn la iigu yeeray. Haddee ma kari karo inaan haraadigii intii hore loo boobay aan qayb ka ahaado anigu, sidaasaan ku iri xaqiiqatan. Waxaa soo haray arrinta guddiga, horena waan u sheegay, laakiin had aadna ma rabo inaan ugu celceliya, laakiin hal midaan rabaa saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow inaan ka saxo. Guddiga ka mid yahay saaxiibadiisa kale guddiga ku jiran oonan aad ugu tacadin, anigoo dadkii iga aragti duwanaaya haba diidan inaan ku dhiirado, ma garanaysa, aan waxuun, ma garanaysa, aan dhaliilahooda tilmaamo. Laakiin haddii ay jirto, qofku hadduu isindhatiray wax kale waa moogta, laakiin haddii ay jirto wax dhaliilo oo habraaca hareer marsan, xaq waxay u lahaayeen maalintii la qaybinayay inay ama guddoonka la hadlaan ama inagana la hadlaan ama ay plenary ka hadlaan, xaqay u lahaayeen. Cidna kamay aan hadlin. Maalintii 21-ka shir plenary-ga la isugu yimaada, cidna kamay aan hadlin, guddoonkana lama hadlin, innagoo guddoonka guddiga ahana cidnana lama hadlin. 22-kiina saan sheega waxaan lahaynay shir guddiga oo aan kaga hadlaynay ajenda kale sharciga hantidhowrka, lagama hadlin. Marka dee intaas ka badan ma raba anugu inaan dhaho ama saaxiibaday aan dhaho saas saasay ahayd ama sababtaasay isu bedeleen. Horena waan kaga cudur daarta, haddana waan ka cudur daarana. Marka waxaan rabaa inaan taa ka qanciyo ummadda Soomaaliya, intaas uga qanciyo inayaan jirin haba yaraatee wax la xiriira. Waxaan rabaa, waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa, Daahir wuxuu sii raaciyay sideeddu waxay ahaayeen sideed isku xisbiya ama ma garanaysaa dowladdii hore ka tirsanaan jiray. Guddigu horta waa 18 qofood, wax dowladdii hore ka tirsanaa jirana anigii hal nin oo kale ku jirnaba. Marka 16-ka qofood waa dad xataa markii ugu horreysay intooda badan xildhibaano noqday oo iska, ma garanaysaa, dad uun xildhibaano Soomaaliyeed. Yacni dalkan xisbi muxaafidahoo inta xukunka xisbinimo ku qaatay muxaafida iyo axsaab mucaarada kama jiraan. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala ahaan karaa, laakiin hadda xisbi la yidhahdo xisbulxaakim oo dalkan xukunka ku qabsaday xisbinimo ma jira yacni. Marka dee waxaan uun aaminsanahay inay tahay rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Waxaan kaloon saaxiibkay uga cudur daaraa inuu dee ragga saaxiibadiisa ku tilmaamo, maxay ahayd, mukulaal may ahayd? Xoogaa waa eraya munaasab. Marka waan anaa uga cudur daaraya saaxiibkay. Arrinta soo hartay ee la xiriirta mashaariicda iyo waxaas, anu waxaan u arkaa inay tahay uun aragtidii siyaasadeed la isku difaacay. Anigu wasaaradda maaliyadda wasiiru dowlan ka ah 3 sano, waan aqaanaa hal mashruuc ee wasiirka maaliyadda bixi karo oo awood u leeyahay ama uu diidi karo ma taala asle. Mashaariicda dowladdu leedahay ee public-ga ah, si public-ga loo tender gareeyo ama private-ka si private loo tender gareeyana, xildhibaanku shacabka Soomaalida uu la sameeyahay, wuu ka qaybgeli karaa, wuu u tartami karaa. Laakiin waxaan ogahay, anigu waan joogi jiray wasaaradda, si wanaagsan aan u aqaan Beyl intuu wasiirka ka yahay ama ka shaqeynaya wasaaradda ka badan aan kasoo shaqeynaya, maba jirto, mana yaalaanba aslan. Marka loo soo noqdo ka Cabdulaahi ahaan, ma jirto wax qandaraasan weligay la galay ama aan hadda la leeyahay toona wasaaradda maaliyadda aslan. Haddii ay jiraan sidii dadka saaxiibadii qaar u hadlaan aan hadli lahay, hadalkaygu iska yara qabobaala, saas maanaan samayn lahayn. Waxaan rabaa hal arrin inaan soo dego, arrinta budgetka marka laga hadlayo miisaaniyad. Dalku marxalado kala duwan oo soo mara, saaxiibkay sida uu sheegay hadda dee in uun ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada ogaatana waa sax. Sheekh Shariif dowladdii, labadii dowladeed ka horreysay soo hadal qaato, tii ugu horreysay Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, Cabdullaahi Yusuf xilligiisa miisaaniyaddii waxaas maba jirin, xilligaasaa la bilaabay 11 milyan ay ahayd sanadka dhan miisaaniyadda dalka. Sheekh Shariif wuxuu uga tegey 48 milyan. Markuu ka tegey waa imise boqolkiiba? Waa afar jibaar. Ma badno, laakiin waa afar jibaar. Yani marka la fiiriyo muddo uun 4 sano oo bilo dhiman inay heedaan jeclahay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa miisaaniyadda dalka waxaa laga soo bilaabay 48 milyan, xaggee la keenay? 260 milyan. Daahir Miijeeso waa kan asaa markhaati eega. Imisaa udhexaysa, ilaan kugu dhaariye, 48 milyan ilaa 260 milyan?
Ma la bixin laakiin.
Aan dhamaysto, Daahir, tanba lama bixine. 260 milyan iyo 48 milyan, 220 milyan oo dollar udhexaysa. Tiimkan hadda joogay saaxiibaday ah ku yani been ku eeday maayo, miisaaniyaddii 2017 waxay ku celiyeen 247 horta.
Intii xataa gadaalay kaga noqdeen 260-kii. Tii 2018 waxay ka dhigeen 274 milyan, 14 milyan oo qurahay ku kordhiyeen. Boqolkiiba waxaan qiyaasi karaa inay tahay less than 2% inay tahay. Laakiin marka la fiiriyo hadalka aadka u tirada badan oo dee uun ah in shacabka Soomaaliyeed iska gado, la marin habaabiyo, been loo sheego, waa $14 million for the record. Wax qoran waaye. In dee ummadda la khalda sax ma ah. Waxaa kuu soo hiray dhanka dhaqaalaha. Marka la fiiriyo sanadka ugu fiicnaa ee dhaqaalaha dalka wuxuu ahaa muddadii 6da sanaha ee ugu dambeysay, wuxuu ahaa sanadkii 2016. Anigu maa noqon reportkaas, IMF aa qorta oo financial institutionska adduunka kan ugu weyna ayaa qorta. Sanadka kusoo xiga wuxuu ahaa 2015, sanadka ugu liita wuxuu ahaa 2017, sanadka kusoo xigana waa 2018. Waa official report. Marka dee ummadda in xoogaa uun xaqiiqada jirta wax loo sheegay, issuega la qarinayo. Marka walaalo, meeshan waxaa laga hadlay xisaabaa laga hadlay. Sida dhan miisaaniyad marka laga hadlaya waa numbers. Golahan waxaa la horkeena numbers. Anigu ma oran karo, xukuumadduna ma oran karto laba laba lagu dara waxay lamid tahay shan ama saddex, ma oran karto inay afar ahaato. Haddaan ku weydiiyo, ku dhaw, "Walaalow, waxaan rabaa laba laba lagu dara intay tahay ii sheeg," ima weydii kartid inaad idhinaan kaa rabaa ood idhahdo waa afar. Haddaan kuu dhiibto aniga laba laba lagu daray afartaanaad ii dhiibato waana tana. Laakiin haddaa idhahdo waxba iima dhiiban, qofka wax qaranaya waa adiga. Waana loo dhiibay wasiirka maaliyadda ama guud ahaan xukuumaddaba. Golahaasa ansixiyey, ayagaa iskale. Marka laga yimaado awoodooda sharci dejineed, golahaas awoodooda labaadi waa la xisaabtanka hay'adaha dowladda, xaqayna u leeyihiin. Marka inay xukuumaddu dhahdo nalama xisaabtami karo, haddiina lala xisaabtamo waa mucaarad, kan waa xanaaqsan yahay oo victim card la isticmaala, sax maaha. Dee waajibkii golahu lahaayaana gabayna haddaan intaas gabno.
Profesorka aan kusoo laabto, xildhibaanku waa ku siinaya. Xildhibaan, sidee baa habbooneed in waxaan oo kale loo wajaha, arrimahan oo kale loo wajaha, iyadoo laga eegayo xasaradaha dhaqaale ee waddanka meesha uu joogo iyo hanaanka howlaha socda ee wasaaradda maaliyadda inta badan ay sheegto ee deyn cafinta? Sidee baa habbooneed in loo wajaho?
Horta waxaa habboon wax inaan la shaksiyeyn lana xisbiyeyn. Hadda nimanka ani markaan la hadlayo, Jeso iyo Cabdullaahi, shaksi ahaan uma arkaa, xildhibaano ahaan waa inaan ula hadlo. Beyle markaan ka hadlay, hadduu banaankaas joogo, nin shaksiya waaye. Waxa in asiga la eeday maa, khaladka wasaaradda leh. Beyle nin economista ma ah, nin finance barta ma ah. Banka Horumarinta Afrika shaqa beero barta, abuur buu ka shaqeynaya, geeda muu tallaalaya, ma naqaano. Laakiin asagoo saas arrimo dibadu ahaa jiray. Hadda wuxuu noqon karaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir organ politic waa dowladda ku matalaa.
Waa saddexda siyaasiyiinta.
Laakiin inta ka hor wasaaradda dembiga le marka maaha asiga keliya. Haddii wasaaraddu ay waxda fuli weyso, haddii baarlamaanku wax fuli waayo, inaan shaksiga iyo shaksi aan ku aadayna maaha. Waxay sharcigaa jiro ee wasaaraddu leedahay. Haddii wasaaraddiisa uu arkay inay fuli weyso, inuu asigu iscasila ahayd. Anigu waxaan samayn lahay marka anaa dowladdian mas'uul uga ahay mogta. Asiga lagama rabo inuu economist yahay, ma ahan finance ma baran, waa nin agriculture ah, laakiin dowladdii wakiil uga yahay meesha. Wasaaraddiisa marka aniga 84-tii waan kuu sheega umaleyn aan ka ruqsaystay wasaaradda maaliyadda. Hadda ma ahayn, aan weliba jaamica markaas, weliba qaybta maaliyadda waxaan jooga budgetka. Haddana khaladku marka wasaaraddii aan lahayn dhismo wasaaradeed, wasaaradda intaas laag khabiir oo statistica ma joogo, waxyaabo badan daatadooda ma helaysid. Economistayaal badan waa joogaan, khayr waa ardaydeediiba u badan yihiin oo meelo badan wax kasoo barteen, laakiin khubaro oo le qaybtaasaa leedahay finance, qaybtan budgetka naga ilaaliya, sectionskaas ma ku arkaysid. Kuwa joogan wax laga tala qaato uma eko. Waxaa laga yaabaa wasaaradda dhexdeeda marka waa lagu jiraa isbeddel in la sameeya, laakiin weli inayna dhamaystirneen. Sida baarlamaanka laftiisa waa aaminsanahay, xildhibaanadu waa noo joogaan, guddiyadu waa dhisan yihiin, laakiin hoostooda inay weli ay ka maqan tahay, ama aqoon kororsa ka maqnaado ama in sharciga lagu ilaaliya ka maqnaato. Waxaanoo dhan waxaa lagu toosin karaa marka kow in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana in la raaco. Waxaana inaan la shaqsiyeyn, inaan la dhihin Jesoba wax isku dheelo maha. Organa uu ka tirsan yahay eedila Jeso suuqa jooga wax kaama halayn karin. Organi uu ka tirsan yahay khaladku meeshuu ka yimid. Hadduu asugu madax ka ahayna, inuu yidhaha qaybtaan shaqadayda waa ku fashilma. Weli ma hayna qof yidhaha waa fashilma, waa iska tegaa Soomaalida.
Aad iyo aad. Hay xildhibaan Jeso, maxaa ku daraysaa?
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliya si ay wax u fahmayeen in wax ugu sheegno. Miisaaniyadda hadda 2018-kii waxay ahayd 274 milyan, soo ma? 18-kii 200 iyo lacagtaas xisaab xirkeedii waa noo dhiman yahay, laakiin haddana ku talagalkeedii sidii loogu talagalay way ku baxday. Sababtoo ah haddii ayna ku bixin, guddigii aan u xil saaranay ayaa soo rabood garayn lahaa oo keeni lahaa. Tii muxuu ahay dowladdii hore Waa kuu sheegay, miisaaniyadeeda ma bixin. Mar haddii miisaaniyad sanad laa la yiri 9 bilood mushaar aan laga qaadan, ma ayna bixin. 11 bilood waxa ka dhiman sanadka waa hal.
Warka sax ma aha.
Ma ayna qaadan.
Warka sax ma
11 bilood askariga aan mushaar qaadan, miisaaniyadda qofaa looga talagalaa, dadaa looga talagalaa, mashruuca looga talagalaa. Hadduusan bixin ee waxa ayna bixin oo kii lahayba uu ka baahan yahay oodna helin, ee dowladda maanta jirtaa lagu curaar wax la yiraahdo deyn sheegasha lagu leeyahay, hantidaasaa naga maqan. Xildhibaanada ugu horeeya waxay leeyihin 9 bilooda naga maqan, ee ciidanka uu leeyahay 11 bilooda naga maqan. Miisaaniyadda meeshii loogu talagalay kuma ayna bixin. Taasaa la dhihi karaa corruption iyo dhibaato ayaa ka jirta. Markay hantidan ee la ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey, meesha ay aaday in la caddeeyo. Oo weliba waxaan jeclahay walaalkay wasiirow ka ahay. Markaa waxaa kuu soo hertay, muxuu ahay, dowladda hadda jirto 2 sano 30-ka maalin maalintay tahay shaqaalaha mushaarkooda waa qaataan. Walaalkay asaa qiraayo oo dhahoy miisaaniyadda hoose u dhacday, miisaaniyaddii hoos u dhacday ayaa mushaarkeeda la qaato hooya. Miisaaniyad dakhligii oo dowladda haddii hoos u dhacay, miisaaniyaddani waxaa tii bixinta ay tahay. Fiir, miisaaniyad markii la ansixinayo, kolley nin economistaha nala jiro, waa dakhli iyo muxuu ahay bixinta oo qarashka. Qarashkii ma waa baxay, dakhligiina waa soo aruur, waa isdhimi. Walaalkay wuxuu dhawayaa waa dakhligii isdhimi. Wuxuu noo sheegay hadda uu lahay intaad miisaaniyaddaa sanadkaas waa isdhintay, miisaaniyaddaa waa isdhintay, tii oo dowladdan ayuu guddigooda cudurdaar u yeelay. Marka waxaan rabaa tii hore aan ka soo tagno, tan hadda taalla. Tan hadda taalla waxaa weeye, walaalow, guddigii annaga waxaan buu aragnay oo surprise nagu noqday in isla shaqayn karno. 18 yaa la raaca codkooda.
Maxaa loo kala diray?
Yaa la raacaya 18? Baarlamaanaan nahay, majority minority aa lagu kala baxa, codka ayaa lagu kala baxa, 50 plus 1 aa lagu kala baxaa, waa hal dheeri.
Sax, laakiin
Yaa la raacaa? 10 xildhibaanaa diidan oo dhahay warbixintan qalad waay. Annaga iigaan wax ka sugayn. Aniga mihi guddiga maaliyadda kuma jiro, guddiga amnigaan ka mid ahay. Muxuu ahay guddigayga amniga? Haddii amni laga hadlaayo ee 10-ka xildhibaan oo kamid ah ay yidhahdaan may, waxaan sax ma ah, sax ma ah waxaas.
Laakiin xildhibaan
Marka ma walaalkayaa run sheega, ma 10-kii xildhibaan oo kale run sheegaysa oo sax ma ah, waxaan been waay dhahay? Annagaa wareersan. Marka guddigaa salaamad Allah yeelo, booskooda khayr Allah noogu soo bedela, booskooda khayr Allah noogu soo bedela. Guddigaa waxaad yeelaysiin, annagane aan asturno dhibaatada aan dalka u geysan. Waa hubaal sida uu sheegayay profesorka.
Arrinta shakiga badan keentay, xildhibaane.
Fiir, profesorka siduu sheegayo waa sax. Tooshaa la ifiyey qaran iska tabar yar oo muxuu ahaay caalamka macaamilaad fiican oo yar hadda as ugu bilaawday, if yar as ugu bilawday, aabbahal toosha oo afar qaadla ah bol loo siiyey.
Macnaheedu marka haddii
Marka waxaan rabaa walaalkii Cabdullaahi, annaga waabana indha saccaadaysan oo waxaadna dhahdeen waxaan iyagoo idinkoo 18 kale ah ay sideedda xoog badisay lasoo carartay baarlamaanka idoo inoo dhex taalla baasha aan aragnay. Beesha caalamka iyo dowladdeena iyaan lasku dir. Markee ninkan maanta xilka hay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba berriyay tagaayeen. Waxaa heraya waa qarannimada. Qarannimada aan dhowrano. Maalin dhaweet waxaan goobjoog u ahay xiisadna xiisad ka horreysaa jirta amniga dhegtaa farta la gashtay, amnigiyaa dhacay, cirkaay ka booda, Xamaraa dhinac laga soo qabsaday. Anoo meesha fadhiyo qof muxuu ahay dadka shacabka oo magaalada degan ay soo waceen, "Niyo, run miyaa Xamar mala soo qabsaday? Maqaxayna?" Xildhibaanow, haddii ka waran berito Donald Trump uu sir jiraad intuu iska qabsado uu yidhaahdo xildhibaanadii annagoo xiginayna dalka Soomaaliya waa la qabsaday. War dalka aan u turno, dal tabar yaraan joognaa.
Waxaan
Annagaa maraayadii annagaa nala fiirsanaa.
Xildhibaan,
aan dalka u turno. Inta aan leeyahay aniga waa taa.
Aad iyo aad. Marka waxaan tooshka lagu ifiyey maxay yihiin marka?
Waxaa tooshka lagu ifiyey wax aan jirin ayaa sawir aan jirin haddii inta la sameeya aan ku yidhaha Maxamed Ciise waa ka war sawir aan jirnaa inta la qori. Marka sawirka hadduu jiro waxaa isku soo raaci lahaa xildhibaanada.
Aad iyo aad.
In beeshii tiro uu sa dhawaa isku soo raaci lahayd. Sawir aan jirnaa inta la sameeyey, aa la suuradeeyey oo beylo waxadaa laga dhigay ayaa lala soo dhex joogsaday baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay.
Sideed nimaan la soo dhex joogsaday, 10kii kalena way diideen.
Xildhibaan Cabdullaahi, Intaan aragtada ku dira waa ku siinayaa. Haye, intaan arag.
Waa ha i weydiistay, dhaaf.
Rabin weydiiye marka waxaan jeclaan lahaa inaad weydiiso kadib markaan aan faahfaahiyo. Marka laga hadlayo, saaxiibkii wuxuu soo hadal qaaday miisaaniyaddii 2017-ka. Dee horta niyahow, anuu hadda la joogo waxaanan sheegin ugu leeyahay waad sheegtay. Marka hadalkayga hadda hadduusan xasuusan karin 2000, maxaa la dhahaa, 16 14 inuu xasuusto way ku adag tahayba saaxiibkay. Sidaan isleeyahay, labadii sane ugu horreysay ee dowladdii uu hogaaminayay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kana Daahir Amiin Jeesoobe, sanad aan la bixin ma jiro mushaarka. Haddana xukuumaddan labadii sane ugu horreysay unbay joogtaa, waana sugaynaa yani haddii sidaas wax ahaan karaan.
Anaa iga maqan tahay, anaa tuugimiya marka oo been sheega.
Waxaa intaas sii dheer waxaa intaas sii dheer Waxaa intaas sii dheer inuu saas kuma dhihi kara marna. Waxaa intaas sii dheer marka la yidhaahdo sanadkii 2017
May laakiin haddii uu yidhi macnaha lama bixinin 9 biloodaa iga maqan, anaa ogsoon.
16kii kaama maqna.
Wallahi 9 biloodaa iga maqan. Baarlamaankana hadda qaan sheegay 5 biloodaa taal, 4 biloodna adaa guddigiina i siiyey.
Waxaad dadaad xasuusan mushkiladeeda leedahay.
Maya, laakiin runtaan ka hadalna.
Mushaarkaad hore u qaadatay. Miisaaniyadda 2017-ka waxaa ku jirta 3 bilood oo qura. Xaqna uma lahan cidina inay ka tagto xuquuq qofi leeyahay oo ay dhahdo qofkaas lama siinayo xuquuqdii uu lahaa. Haddii ay kaa maqnaan lahayd 9 bilood aa ku caddaa lahayd miisaaniyadda 2017-ka. And that is for the record. Moogta waxa qoran lama dafari karo, adeerow gacali. Miisaaniyadda dalkuna ma ahan qarsoodi. Website-ka waxay ku qoran tahay wasaaradda maaliyadda ku jirtaa.
Baarlamaanka lacag ma ka maqan miya? Baarlamaankii sagaalaad lacag kama maqno.
Daahir, maanan dhihin marna kama maqno. 3 biloodaa ka maqan, saddexdaa biloodna waa waa sababta ay ugu qorantay miisaaniyadda 2017 3 bilood.
5 biloodaa ka
Haddii ay ka maqnaan laheeday intaa in ka badan, golaha ansixiyey mayaan ansixiyeen?
Maya, Dowladdan hadda, xukuumadda hadda oo Bayle wasiirka ka yahay, imisay na siiyeen oo naga maqneed, imisaana noo xirsan realidka hadal TV waxaa hor jooga.
Daahir, aan dhamaystiro. Daahir, de for the record waxa qoran ummadda Soomaaliyeed waa arki kartaa. Miisaaniyaddii 2016 bannaankay taallaa oo wax qarsoodi ah maahan. Page-ka baarlamaanka ka wasaaradda maaliyadda laga heli karaa. Tan 2017 way taallaa, 2018 way taallaa.
Sababtaas aad qorinayso sababtaas aad qorinayso tan aad sheegay maxay tahay?
For the record, ma wax la wax la qariyo ma jirto, wax la qariyo ma jirto. Maba kaa qaran, 3 bilood ay lahaayeen aan ku yidhi goluhu wayna ku qoran tahay iyadoo u qoran sidii waxa la yidhahdo cuurar.
Aad iyo aad. Waa Waa mahadsantihiin.
Waxaa soo heray arrinta oo la xiriirta oo leeyahay miisaaniyadda 2018 sidii ugu talagasha, sidii loogu talagalay u baxday. Reportkan waxaan ka soo qornay waa miisaaniyaddii 2018 ama 2018-ka. Waana kan ay xukuumaddii ku dhiiran kari weyday in 18-ka qodobe sideedda bog ku qoran ee intay gola hor timaado dhahdo tuunadana lagu soo eedeeyey ama waxa la sheegay sidaanay u jiraan sida loo dhiga ma aha. Way awooday inay dhahdo dee waa, laakiin markay kalsooni iyo ma garanaysaa Haddii xataa wax kaa qaldan yihiin oo aad og tahay inay wax kaa qaldan yihiin, shacabka Soomaaliyeed ee aad matasho waxaa ku habboon inaad dhahdo waxaana iga qaldamay, sorry, waa ka xuma, halii cafiyo.
Aad iyo aad.
Taasaa ka simbalsan laguguna aamini karaa.
Hadda
Cid walbo caqli leh oo akademiga ama Soomaali ha noqote ama ajnabi ha noqotee, sidii xukuumaddu usoo wajahday warbixintii meesha la keenay in wax la qarinaya halkaas ayadaa ku cadaysa, laakiin annaga waxaanu qoraal af Soomaali ku qoran waa wax la qarinaya mayaan ahayn.
Wax yar waxaan Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay profesorkan. Waan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, guddigiina guddoomiyihiina wuxuu sheegay inuu ka maqnaa warqadda warbixinta markaa sameynayseen. Waxaa nagu maqaalaha in adiga oo xoghaynta guddigaas ah in warqad horey loo soo diyaariyey laydinku soo celiyey oo la yiri in qaladaad iyo waxyaaba ay ku jireen, kadibna waxaa lagugu eeday in adiga aad soo qortay inta badan qoraalka wasaaradda ay aad kasoo gudbiseen. Arrintaas maxaadna ka leedahay?
Horta de walaal, anigu xogeyaha guddigan ah waana u qaabilsanahay wixii qoraalla ah ee la xiriira arrimahaas. Waa sax, inta badan qoraallada anaa samayn jiray, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa in wadar ogol iyo aqbalaad xubnaha ma aha. Yacni warbixintan sida aan ku gudbina xataa majority cidna kuma aana maqoonin. Wadar ogol hal xildhibaanaa maalintii ugu dambeysay wuxuu soo jeediyey hal qodob oo kamid in wax laga bedelo, even waa ka bedelna. Guddoomiyuhu asaa gudbiyey, waa maalintiina meesha asaa ka sheegay maalinta la diraya. Waxaa intaasi dheer, kolka aan u dirayno warbixinada, dee hadda wax la qari kara maahan oo cadayme ayay leeyihiin. Hab markaan u diraynay guddoonka golaha shacabka, dhammaan xubnaha kalena waan wada dirnay, guddoonkuna asaa qabtay, asigaana qaybiya. Marka anigu dee horena waan uga cudur daarta, waan ka cudur daarana. Ma raba inaan detailska saaxiibadan sababta keentay inay naga aragti duwanaadaan aan gala ama aan ka hadlaahay, marna ma waa ka cudur daarana. Laakiin arrinta runtii aadka u dhaqan aan dowladnimada Soomaaliya ku cusuba, aadkana u foosha xun waxay tahay, waxaan arki jirnay dadka dad sheeganaya ururdiimeed oo qofka kale ka aragtida duwan dhahaya waa murtad. Haddaad qofka siyaasiga ka aragti duwanaato oo ku dhaho waa mucaarad, oo ereygaasuun isticmaalo dhaho waa mucaarad, war aniga haddaan mucaarad maxaa ii diiday inaan xaqiiqada sheego?
Aad iyo aad.
Teeda kale, haddaan kaa aragti duwanahay, micnaheedu maaha inaan mucaarad ah. War inaan ku sixi karaa laga yaabo hod qaldantahay, i dhegeyso. Dadka qofka ugu caqliga badnaa ma tihid, qofka ugu, ma garanaysaa, ugu habboonaa oo dalka inuu, anigu ma aaminsan inaan ahay Soomaalida dadkii ugu caqliga badnaayo ay ahayd inay xildhibaan noqdo u matalo. Same everybody naga midana waa sidaas oo kale, laakiin in xoogaa ereyadan, ma garanaysaa, victim cardka la isticmaalaya laleeyahay waxaana mucaarad lagu yahay, kana lagu yahay, kana lagu yahay, xoogaa waxaad moodaa inay tahay boor isku qaris.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Aniga qofna mucaarada wax iiga qaadi maayo. Xisaabtaydu hadday iigu jirto qasnada, labo lagu dara labo waxay la mid tahay afar.
Afar. Aad baad umahadsantahay.
Kun jeer iyo mucaarad waxba iga qaadi maysid.
Aad baad
Laakiin haddii wax ka duwan igu jiraan, waa inaan dee haddaanan lahayn kartidaas aan inta kusoo dhiirado dhaho sorry, waa qaldamay, waxaan sameynaa wax kale, sida hadda beri dhow wixii meesha ka dhacay xukuumadda samayso kale.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaane. Profesorka nala joogo, Profesor Yaxye, arrimahan oo dhan waad aragtay wixii ka dhashay, ha noqoto dhan siyaasadeed iyo ha noqoto dhan dhaqaale, waxa ka dhalan kara. Maxaa hadda xal ah oo aad is leedahay arrintan waa lagu soo gabagabayn karaa?
Horta ninka fartiisa uriya asa wax ka dareema mogta, adoon shaki ka qaba farta baa saka saare. Nimankaa waxbay ka shakiyeen, waxa ay ka shakiyeen kuwa kale kasii shakiyey. Maroodiyaasha cawska ku dagaaleen naqda ayaa aduguna waxaana cawska victimkaana. War iyagu intay dhinac isugu bataan, iyagu inay xal keenaan. Arrinka dastuuray noo sheegeen, dastuurkaasna qodob baa ku yiil, odayaal naga wakiilahoo 800 hana ansixiyaa la yidhaah. Inkastoo aan hubo dastuurkan ma ahayn dastuurka runtaa ee lasoo dejiyey, taas anaa kii hore xubin kama ahayn guddiisa, laakiin la taliyaan ka ahay. Dastuurka aan diyaarin laba habeenaa lagu bedelay. Waa waqtiga dastuurka la ansixinaya horaa ka hadlaa bilowgi oo jooga Cabdiweli markuu jooga. War hadda inta wax ku heshiiyaan oo noo qaybiyaan, ilaahayna waxaanan ku heshiinay, kii qaldamo waryaa intaa ku qaldatay dheh. Laakiin hadda waxaa ka dareemaya hadalka dhan iyo xataa baarlamaanka dhexdiisa dooda ka socota, dood siyaasadeed inay dood dhaqaale ka baxday, dood dan umadeed inay ka baxday, waa dood siyaasadeed oo hebel waa mucaarad, hebel waa muxaafid, hebel dowladda hore u ahay, hebel dowladda dambe u ahay. Taasna aan kaa ku dhimanayno. Meeshaan mucaarad oo xisbi leh oo soo taagan oo wax badan haysto oo character mucaarad leh uma jeedo. Muxaafid buuxo oo character muxaafad lehna kama muuqdo, oo dowladda xataa muxaafidka iskuma hadlay karto, mucaarad kale mucaarad ay ka cabsato oo dowladda khalkhal gelin kara asna meesha kama muuqdo. Wixii oo dhan waxaa u arkaa marka riwaayadda noola dhigaa inta nalka dhaafo masaakiinta wax udan ahay. Dastuur haddii yaray waa ku yaallaa, dastuurada lixdan kaa jiro. War kuwaas waxaa ku yaalla inta fiirisiin horta noo sheega, saana idinku dhaqayna, hebel maxaa isku qabsateen? Isaga weli hal qodob oo sax oo noo cuskaayo oo dhahay maslaxada dadka, waraa kan manugu ogeedin ha asaga ka leexday lalama dhowhayo. Meeshaana waxbaa si ah lacag yara uun maqan say ku maqan tahaba. Ninka oo dhahay lacagaa maqan, haddii asiga ku maqnaa lahayd ma hadli lahayn. Kan ay ku maqan tahana in la sheega ma rabi. Waxa ay ka maqan tahay ay adiga biilkeenna waaye, adaa lagaa rabaa waxaa u jawaab lahayd marka.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan rabaa in aan kelmaddaas aan wax yar ka saxo. Horta hanti maqan hadday jirto, baarlamaan weynaha miisaaniyada xisaab xirkaa la keeni doonaa. Haddii xataa ay jirto ku talagalkii miisaaniyaddii la ansixiyey wax ka badan, maalin dhaweeto walaalkay wuu ogaayay markii ay dhaheen dhowr iyo toban milyan ayaa dib kordhin lagu sameynaa, markii ay dhaheen baarlamaanka dhan attentionkiisa wuu wada kacay. Haddii hanti ay maqnaato oo xooladeeda ay maqnaadaan, waxaa laga ogaan doonaa miisaaniyaddii la ansixiyey iyo wixii ka kor maray oo la isticmaalay ayaa la ogaan doonaa iyo dakhliga si loo soo qabtay.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima marka sababta keenaysa hebelaa muxaafada, hebelaa mucaarada keenaysa, aan rabaa in profesorka aan fahansiiyo. Professor, 18 qofaa isla shaqaynaysa guddiga ka kooban. Guddiyada qaarna waa ka yaryihiin, qaarna waaba ka badan yihiin. Annaga kayna sidoo kale 18 waa. 18doodii yaa waxaan ognahay qaar dowladda Nabad iyo Nolol ay aad u caashaqsan yihiin, qaarna waa ka soo horjeedaan oo anaaba idin sheegaaba, waa walaalkayga Cabdulaahi, waa hebelow kale, waa hebelow kale, waa hebelow kale.
Sheega maan xukun xukuna isku haysatiine ay ninkan maslaxadeena iskuma haysto.
Ii kaadaya, ii kaadaya, wax Marka waxaan rabaa Guddiga waxa ka qaldama, guddiga waxa ka qaldamayaan rabaa inaan ana iftiimiyo.
Maslaxada shacabka iskuma haysatiin.
Lacagtaada adaa xor waa ku cayaari kartaa, waa jid ku dheedheeli kartaa xataa maalkaaga, laakiin shaqadaada laguma dheelo. Shaqadoodii ayay siyaasadeeyeen. Annaga 275ta ayay 18 ka mida ka yihiin. Ragga hadda miisaaniyadaas jooga rag ugu fiicnaan lahaa oo qaban lahay shaqadaas ma laha, laakiin waa siyaasadeeye. Hantidii iyo ammaanadii shacabka Soomaaliyeed haddaad siyaasadayso oo weliba aad isku dayda anoo indhahayga cad yihiin inaad imarsiiso, aad isku dayda.
Waxaa waaye
Marka wax la isku haysto marka waa siyaasad, sida uu sheegaya professor.
Wax
Aadan u aragti duwan.
Adinka waa siyaasadeyseen, iyaguna waa idin sii siyaasadeeyeen.
Professor, Macalinkayga tahay, kuma challenge garay kara, laakiin midaan la siyaasaday karinaa jirta.
Wixii oo dhan waa lala siyaasadeeyey.
In adeerow, laba lagu daray laba waxay lamid tahay afar. Siyaasad ma soo geli karto aslan. Marka kun ajandoo la siyaasadeeyaa jiro, mooshinaa jira la keeni karaa, wasiira loo kari karaa, kidaa la samayn karaa. Laakiin marka laga hadlayo xisaab, qofka siyaasadeeyaahi waa qofkan xisaabtii loo dhiibay meel ku ogeyn oo raba inuu af Soomaaliya isku difaaco.
Sax, waxaa jiro waxa ugu badan ee la isku haysto sidaan xogaha ku helayn waxay tahay Hal mar aan daro,
laakiin xisaab marka laga hadlaayo marna ma qaldami kara calculationkaas. Hal arrin aan ku hal arrin aan ku iftiimina. Maya, hal arrin aan ku maya, hal arrin oo waxaa jira saaxiibkii ka leexday oo aan rabo xoogaa yar inaan u ekaysiiyo. Micnaheedu waxay tahay, haddaanan anigu ku aragti ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirado inaan wax runta ka sheego. Laakiin saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow hadduu ku aragti yahay, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "Wallahi saaxiibka hebelkii aad caashaqsaneed waa ka yara khafiifi." Waa un intaas farqiga u dhexeeya haddiiba ay wax imaan karaan.
Arrinta ugu
Laakiin aniga haddaan ka hadlaayo, aan adiga rabo inaan xisaab kugula xisaabtamo, haddaad xisaabtaadu saxsan tahay, marnaba kaa gar heli karo.
Waxaan rabaa, arrinta ugu weyn ee la isku haysto waxay tahay qandaraasyo ay haystaan xildhibaanada qaar oo baarlamaanka ka mid ah, oo taas oo keentay in la siyaasadeeyo, maadaama qaarkood xitaa ay nagu maqaalo tahay inay waktiga dhicitaanka ay ku dhow yihiin. Marka xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddana, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku jirtaa hanaan process ah oo ay rabto deymihii iyo waxyaabaha inay ku sii dayso, sida wasiirka uu sheegay. Marka soo maahan marka waxa laysku haysto, sida profesorka uu sheegay, wax la siyaasaday oo aan ahayn?
Ku iri moogtahay inaad ifahamtaan filaya. Anugu wasaaradda waxaan ka shaqaynaya inta Beyle ka shaqaynaya in ka badan.
Sax, laakiin waxaan ula jeednaa wax ka baxsan.
Maba jirtaba. Maya, dee Waxaan rabaa moogtahay inaan ku fahamsiiyo arrintan qandaraaska. Dhowr mudna waa kusoo celisa moogtahay. Waxaan ku iri maba jiraba wax qandaraasa ee wasiirka maaliyadda bixin karo ama uu diidi karo toona.
Waa sax, lagama hadlayo, wasaaradda lagama hadlayo. Waa hoos imaanaya.
Marka dee asloonka asayna meesha oolinba, maxaaba laysku qabsadaaba horta? Qofku dee inuu dhaho, qofku inuu dhaho, haddaan anigu dhahay kawar Daahir Amiin Jeesow maxaa Cabdullaahi laigu bixiyo ugu heystaa, magaciisa ka cun, magaceygaa fiican kidaa ugu heystaa, waa un waa inaan af Soomaali isku difaacay mogta.
Marka wax isku haystaan.
Adeerow, maxaa keenaya qandaraasa waxaan meesha oolin? Waxaan ka hadlayna waxay tahay xisaab tusi taabsi. Waxaanaan kuu dhiibta xaggee jiraan, maqasnaday ku jiraan, xaggeed ku bixisa? Intaas waxaa laga hadlaya moogta. Meel kale in lala aado, la dhaho hebel waa mucaaradkan, war maba taala meeshaas yaa qab. Inaan mucaarad ahaado, inaan muxaafis ahaado, micnahay samaynaysa lama arko.
Horta miisaaniyadda aan isku haysano waa 200 iyo jajab milyan. Wadan oo intaas miisaaniyadista intee lagu arkay 200 iyo dhowr milyan? Wadan maba wadi kartaba in la badiyo.
Hadda Professor, haddaan ayadii kala xadayna soo kama sii Ani waxaan aaminsanahay, professor, macalinkayga tahay, wasaaradda maaliyadda.
Waxay ahayd. Waxaa ka daran waxaa ka baqaa Theory kale in laga isticmaalo.
Hal arrin aan rabaa inaan kuu fasiro.
Hal aan kuu sheega, aan kaa celiyo. Waxaa dhici karta theory of Einstein oo akhristay maantana waxaa leedahay laba haddii laba lagu daro waa afar. Theory Einstein waxay qabtaa laba laba lagu daray oo afar ahayn. Waana badan tahay, waana la proof garan karaa.
Taan ka hadlayna taas taan ka hadlayna taas
Ama idin isticmaalaan theory Einstein ama theory Einstein siyaasadda oga dhigtaan. Waa sax, laba laba ku dara afar ma aha, afar ma aha, waa soo baxay Einstein theory ay kamid tahay. Waana waxyaaba scientist scientist ka weynaa lagu suubiyaa ama la abala galay ama
Aragti waa,
Waa runta- Waa runta prof, hadday taa isticmaaleen iyagaa laga rabaa inay explain gareeyaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa budgetka waa sidaas.
nimankaan taas isticmaalaan.
Waxaan rabaa hal arrin oo kale inaan halkan ka caddeeyo. Waxaa igula soo dhacday arrintan la xiriirta professorka uu dhahay way ay u tahay miisaaniyaddu intaan in la eg. Marka laga hadlayo dakhliga dalka, Daahir Amiin Jeesow waa kana, for the record waa la heli karaa. 2014 maalintii aan tegayay wasaaradda maaliyadda, domestic revenue-ga ama dakhliga dalkan gudaha kasoo gala wuxuu ahaa 4.3 milyan, 4,300,000 oo dollar u ahaa. Waxaan ula jeedaa bishii. Maalintii aan ka tegayn wuxuu ahaa 13 milyan oo dollar. Haddii Bishii ahayd, waa afar jibaar in ka badan.
Oo bishii ah.
Inaan anagu waxna isdaba marino, intaana aan gaarsiino, iskuma anaan kari lahayn. As of today aan joogno oo 2 sana ay xukuumaddan shaqaynaysana, 16 milyan waa laga soo xiray.
Wasiir Cabdullaahi, haddaad
Waxa ku kordhay waa 2 milyan.
Wasiir Cabdullaahi, haddaad gaarsiiseen, Mushaarkaagina xagga waa.
Aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro. Mushaarkaaga waa qaadatay, waad ilowday. In ka dheeri yaad rabtaa.
Meeshii ugu dambeysay.
Wuxuu ku leeyahay miisaaniyadii kordhiyey wasiir markaan mushaarkaygii 9 biloodna waa soo maqnaa, aan kala tagnay.
Waxaan rabaa inaan
Siyaasadii baarlamaanka markaa joogtay naga dhaafay.
Meeshii
Noo cilmi, wax cilmiga noo sheegay.
Meesha waxaan rabnaa moogtahay, waxaan rabaa moogtahay, waxaan ka hadlaynaa calculations, waa as long as aan miisaaniyad ka hadlaynay.
Xalkaan rabnaa marka baashaan sida loo xalin lahaa.
Xalkan dalka wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Issuega koowaad wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo shuruucda maaliyadeeda dalka. Xukuumaddan hadda joogtahay ma ogolo. Waxaan cadeymo uga dhigaa sharciga hanti dhowraha ayaan geyna maalin dhoweed. Waxaa laga keenay mooshinka dhan ah oo laleeyahay hanti dhowraha lama madax banayn karo, waa inuu hoos tagaa xukuumadda oo golaha wasiiradu soo magacaabaan, madaxweynuhuna dekreeto kusoo saaro. Ilahan kugu dhaariyo, qof adigu magacaado ma kula xisaabtami kara? Waa maya.
Innagu waxaan usoo qornay in golaha baarlamaanku ansixiyo, golaha baarlamaankuna xilka ka qaadi karo. Golaha baarlamaanka qudhoodu xilka keligood kama qaadi karaan, maadaama ay hay'adda la xisaabinayo ay ka mid yihiin hay'adaha la xisaabinayo. Procedures kale lagu sii hubiyo inaynan ku takrifalin awooddoodaan sii samayn.
Aad iyo aad.
Yaa soo saxiixa mooshinkaas? Waxaan rabaa inaan kuusii caddeeyo inay xukuumaddu qayb ka tahay, wasiiraha ka mid a cidda soo saxiixday mooshinkaas lagu diidan yahay oo la leeyahay ciddina xisaabileed annaga nala hoos keeno. Marka sharciga dhaqaalaha ee dalkan ama shuruucda maaliyadeed ee dalkan oo la adkeeyaa solution u noqon karta, sida sharciga hantidhowraha, hantidhowruhu inuu lahaado awood madax bannaan ee baariseed, kana madax bannaanaado cidda fulinta ee baaraysa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in la hagaajiyo shuruucda maaliyadeed ee loo yaqaan maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM-ka. Hadda ayay taallaa, waxaan qorshaheenu ahaa inaan golaha horgeyno, laakiin dee sida muuqata golihiiyaaba waxaad moodaa inay iska yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan.
Arrinta kale u baahan in la hagaajiyo waxay tahay, waxaad xalkeedii weydiisay moogta. Arrinta kale arrinta kale u baahan waxay tahay in la hagaajiyo sharciga garsoorka.
Dadkan kalaan rabaa inaan fursad siiyo ayagana.
Waxaan ula jeedaa, aniga haddaan ogahay garsoor i qabanaya inuuna jirin, haddaan waxaan ku kaco wax weyn, si kastoo sharciga maaliyadda loo hagaajiyo wax weyn ma noqon karo. Soomaaliya siyaasiyiinteeda qariba qaatana xoolaha dalka, ayagaana ku tagrifala. Siyaasadda Soomaaliya ama Africa oo idilna waxaa loo galaa laba shay: immunity, access. Inay xoolaha dalka ku xadaan, haddii ay xadaan aan la soo xiri karin, oo sharci shuruucduna shuruuc luusa iska ahaato, accessna ay u helaan xoolaha dalka. Waana sidaas sababta loo diidan yahay in la adkeeyo, waana sidaas sababta loo diidan yahay in la isla xisaabtamo.
Aad baad umahadsantahay. Berri waan ku weydiin doonaa markaad xil qabato midaan adiga. Haye, adiga maxaad xal u aragtaa?
Taasaan ku noqonaya haddaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ahaan lahaa, wallahi aan ku dhaaranahay sida hadda aan u soo qornay sharciga hanti dhowrka in loo madax banaan u soo madax banayn lahaa.
Waad mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay xildhibaan Jeesow, gabagabada.
Aniga waxaan ku soo gabagabaynaa, adduunyada mucaarad waa ka jiraa, muxaafadna waa jiraa, majority ruling oo qolada minority-gana in la ciseeyo, la respect gareeyo ayay xaq u leeyihiin. Mucaarad waxaa noqda qofka minority ah, majority-ga waa lead gareeyaa wax.
Maxaa ula jeedaa?
Qofka majority markuu yahay oo laga badan yahay, waxaa way ya oo badan yahay maamulkuuba haystaaba.
Uu badan yahay.
Qofka mucaaradka ah haddaad aragtay ama xisbi mucaarad lagu tilmaamo, waa awooddii asku qabsan lahaay u socdaay weli ma gaarin.
Ay.
Waxa aan leeyahay dalka dadkaas iyaga dalka ha u turan,
Aad iyo aad.
hana ogaadaan in meesha ay u socdaan maalin un ay gaari doonaan ay xukun qabsanayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday xididada ka fiigaan ay ka qodaan, waxaa waaye wax ay soo gaarayeen ma laha.
Aad baan umahadsantahay.
Hal sheeyaan ku daraa: Khayri iyo Farmaajo iyo muxuu ahay cid walba oo xukun hadda haysa iyo guddoon baarlamaan, waxaa ka adag xildhibaanada oo midaysan oo hadaf qarannimada lasku oo ay ku wada difaacayiin istus.
Haye. Guddoonka baarlamaanka.
Weli ma ayn imaan. Inta walaalkay Cabdullahi iyo seefta ay la cararayiinna ma imaanayso. Waxaan leeyahay nimaad jiifka ugu adag tahay, adoo jiif qof aad ugu adag tahay ayaad u istaagteen oo seef aad wadatiin, gow gow qarnimadii goynaysiin, dhinacay ka sii buusmaysaa. Isdejiya, xasilnaan mucaaradnimadiina ku ahaada. Markaad wax keensanaysiin wax oo aan attack dowladnimada ahayn keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay professor. Adna maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Horta meelo badan adduunyada minority haysato, ama xisbi ahaan ha ku haysato, ama lacag ha lagu kabo, ama xabad ha ku haysta. Tigreeda hadda noogu dhaweed minority. Adduunka badankiisana haddii dowlad dowlad loo tiriyo, dowladaha soo koraya badan iyagana minority haysato. Meeshan waxaan dhahay wax marka hore aan idhi wax aan ku heshiin hana la fuliyo. Theorygan wax lagu heshiiyo, theory oo Albert Einstein uu hadda aan ka hadlayo, laba laba lagu daro wuxuu caddeeyey inayna ahayn afar. Qaanuun iyo physics iyo nooc looga shaqeyna leedahay sax ku tahay. Afarta haddaa gelisana meesha ma ku shaqeyn karti. Marka in inta noo kala qaadaan, wax inta ku saxan inta noo geliyaan, wax inta ku saxan inta noo geliyaan, ila igaa mas'uuliyaddii. Horta nimanka kitaab mara waa iyaga oo ah anaa waaga kitaab weligii lama dhaarin.
Qaaday.
Nimanka inta soo weyse qaatay yidhi anaa ogta ummaddan mi ahaa wanaageeda nashir ika waay. Annaga ilaaliya baasha.
Aad iyo aad.
Professor, waa taas waxaan ugu kalifaya inaan waxba qarino wax walba sheegno.
Ilaahayna ka cabsado, ilaahayna ka cabsado.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan idinkugu mahad celinayaa Professor Yaxya Sheekh Caamir, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka qayb galaya dooda Dalsan. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Aad baan idinkugu mahad celinaya idinkana waqtigiina iyo daawashadiina iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan aad bixinayseen. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad qaybihii ugu dambeeya aad ku aragteen xalka ugu wanaagsan ee arrimahan lagu xallin karo. Inta aan dood midaan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.